بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 26aad, kana mid ah manduumat Safwatu Zubad lilimaam Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: shuruuطuha alislaamu waltamyiizu lisabci fi lgaalibi, waltamyiizu lilfardi min naflin liman yashtaqilu, walfardu laa yunwaa bihi tanafulu. Baabu shuruudi salaa. Hada baabu bayaani axkaami shuruudi salaa. Wuxuu baab yahay caddaynta la caddeeyo axkaamta shuruudda ay salaada leedahay. Shuruudda meeshan uu kaga hadli rabana waa shuruudu sixa. Shuruud ulwujuub horaan usoo marray. Shuruudu sixa, shuruudaha salaada ay ku ansaxdo. Shuruuduhaa ay shuruudu salaati, salaada shuruudeeda, alislaamu muslimnimo wayo, qofku waa inuu islaam yahay qofkay salaada ka ansaxayso. Watamyiizu waa inuu kala sooc, oo qofkii waxaa waaye wax uu kala sooco, oo majnuunkii iyo kii aan weli tamyiiska gaarin, cunugii yaraa ayaa ka baxay. Lisabci, wahuwa tamyiiska lisabci toddoba ayuu u sugnaaday fi lqaalibi sida badan. Watamyiisu kala soocid lagu kala sooca niyada wayo, oo lilfardi salaaddii faradka ahayd lagaga sooco, min naflin mid sunno ah laga sooco ayaa ka mid eh waxaa weeyo salaada shuruudaheed. Liman yashtaqilu, liman lahu ishtiqaalun bilfiqi, liman yashtaqilu, liman axad bay u sugnaatay taas tamyiiskan dambe, lahu asaga wa ishtiqaalun waxaa weeye shuqlin iyo barasho ee uu sugnaaday waxaa weeye uu leeyahay bilfiqi, fiqi oo fiqiga waxaa weeye baranahay. Walfardu faradkii laa yunwaa lama niyoodo bihi asaga atanafulu sunno looma niyoodo, oo salaad farad ah sunno uma niyoonaysa. Wa duhru maa shay daahirnimadiisa ayaa shardi ah, ay dahaaratu maa weeyaane inuu ka daahir yahay qofkii shayga oo lam yucfa aan la cafinin oo la saamixin canhu xaggiisa, oo min khabathin nijaaso ah, thawban maro min jihati thawb, makaanan wa makaanan iyo booskii qofka uu ku tukanhay, badanan min jihati badan jirkii qofka tukanhay. Wa min xadathin wa dahaaratun daahirnimo ayaa shardi ah oo min xadathin waxaa weeyo xadadkii asqarka iyo akbarka ahaa uu ka daahir yahay. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay shuruudu salaa. Shuruudu salaa meeshan uu ku sheegahayo waa shuruudda sixatu salaad, oo salaada shuruudaha ee marka waxaa weeyo ay ku ansaxdo. Shardi maxaa la yidhahdaa? Shardi luqada carabeed horta waa jamcu sharad way, sharad oo rada la kordhigo. Washaradu sharadkana luqada carabeed waxaa la yidhahdaa alcalaama, calaamad baa la yidhahdaa. Istilaax ahaanna waxaa weeyo maa yalzamu min cadamihi alcadam, waxa uu ka dhalanhayo asaga waayitaankiisa, waayitaan uu ka dhalanhayo. Walaa yalzamu min wujuudihi, walaa yalzamu kama dhalanhayo oo ma laazimayo min wujuudihi helidiisa la helay, wujuudun helid shaygii kale ee loo shardinayo in la helo, walaa cadamun waayid lidaatihi la waayo. Waa tacriifta usuuliyiinta ay leeyihiin. Laakiin shardiga salaad markii la joogo waxaa la yidhaahdaa hiya alafcaalu alatii laa tataxaqaqu waxaa weeyo biha, waa afcaasha ay salaadda marna ay dhaboobaynin ayada la'aanteed ayaa shardi la yidhahdaa salaadda.
Waxaa kaloo leeyahay maa yatawaqafu calayhi sixatu salaah walaysa juz'an minha, waa waxa ku dul istaagaysa salaada asixiddeeda aanan ka mid ahayn gobol salaada ka mid ah. Oo meesha waxaa kaaga soo baxayo farqiga rukniga iyo u dhexeeyo shardiga. Ashardu waxaa weeyo asaga waa shay ka baxsan salaadda maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda, laakiin in la helo oo shardiga uu sii socdo salaadda intay jirto waa laazim. Amaa rukniga waa salaadda gudaheeda waxa ku suganoo sida faatixadii iyo ataxiyaadkii dambe iyo fadhigiisii iyo kuwaasaan soo marray wa arkaantii. Shardi horta taasaa la yidhahdaa. Meeshana shuruudu sixa ayuu kaga hadlayaa. Shuruudda salaadda qofka ay ka ansaxmayso waa inuu muslim yahay. Gaal baa kaa baxay, gaalka salaadka ma ansaxmayso hadduu tukado, liannahu licadami ahliyatihi, ahl uma aha cibaado, waa inuu horta soo islaamo oo shirki ka beri noqdo. Majnuunkii waa la mid. Tamyiiznimo ayaa la shardiyaa salaadda. Qofku waa inuu mumayaz yahay, mumayis waa inuu yahay. Cunugii yaraa oon weli wax kala soocin hadduu salaad tukado, salaadda iyada kama ansaxmayso. Maxaa yeelay cadamu tamyiizihi, wax ma kala sooci karaba. Cibaado kastana waa shardi, altamyiizu walislaamu, ayu cibaada waa shardi bay u tahi. Goormay tamyiiznimadii ansaxmaysaa? 7 markuu gaaro dhahay sida badan, wa huwa lisabci fi lghaalibi, sida badan. Waxaa kaloo shardi ah tamyiis, kala soocid, salaaddii faradka ahayd iyo sunnadii la kala sooco. Oo qofka markuu salaad tukanhayo waa inuu salaadda fardiyadeeda niyoodo. Oo waan soo marro, waxaa waayo waa alfardiyatu watacyiinu, waa qofka inuu salaadda faradnimadeeda iyo tacyiinkeeda iyo salaadda ay tahay ma duhur baa ma casar baa inuu niyoodo. Salaaddii faradka ahayd baaskeeda hadduu sunno niyoodo, salaaddaa waxba kama jiro. Wuxuu ku yidhi lilfardi min naflin liman yashtaqilu, qofka fiqiga ku shuqula oo fiqiga baranhayo salaada qaybta sunnada ah iyo qaybta faralka waa inuu kala garanayo, niy ahaan uu kala garanayo oo niyoodo. Amaa kii caamayga ahaa farad mudlaqa ayuu niyoonhayaa, farad mudlaqa ayuu niyooni. Walfardu laa yunwaa bihi tanafulu, salaaddii faradkeena sunno lama niyoodo. Waa ra'yiga bacd waxaa weeye fuqahada ay qabaan. Qole waxay leeyihiin caamay iyo culummadu waa isku midoo salaadan buu niyoonhayaa, faradiyadeeda bas ayuu niyoonayaa. Kadib wuxuu yidhi waa inuu qofka daahir yahay oo nijaase aan macfuwi ahayn, waa inuu daahir ka yahay. Nijaasadii aan macfuga ahayd ayadaa laiskugu qaban maayo, oo taas laazim ma aha, marka horeyba macfi ahayd. Nijaasada xaggee marka laga fiirinayaa? Mara ahaan waa inuu nijaasadii ay daahirtay, ay daahir ka tahay. Boos ahaan meeshuu ku tukanaya waa inay daahirtay. Jir ahaantiisa waa inay daahirtay. Shuruudda ay ka mid tahay iyadan. Waxaa shuruudda ka mid ah waa inuu daahir ka yahay xadath, xadadka oo asqar iyo akbar labadaba ah, waa inuu daahir ka yahay. Markaas ayaa marka waxaa weeye salaaddii ay ka xasaxmaysaa. Sharduhaa, shuruuduhaa ay shuruudu salaah alislaamu islaamnimo weeyo, watamyiisu kala soocid weeyo, lisabci, wahuwa tamyiiskana lisabci 7 ayuu u sugnaaday filqaalibi sida badan, oo 7 ayuu dhacaa oo shanna waa jirtaa deh oo aan soo marray. Watamyiisu kala soocidoo lilfardi salaaddii farad ka ahayd la sooco, min naflin sunno laga sooco, liman axad bay u sugnaatay wayashtaqilu ku mashquulahayo oo baranhayo fiqiga baranhayo way. Walfardu faradka laa yunwaa lama niyoodo bihi faradkaas atanafulu sunno looma niyoodo, farad sunno looma niyoodo. Wa duhru maa shay daahirnimadiisa ayaa shardi ah Lam yucfa aan la cafinin inuu daahir ka yahay canhu xaggiisa min khabathin oo nijaaso ah, thawban mara iyo makaanan boos iyo badanan jir oo jirhkiisa inuu daahir ka yahay. Wa min xadathin wa duhr inuu daahir ka yahay shardiga min xadathin, xadadkii asqar iyo akbar midkuu noqdobo. Wagayru xuratin calayha satru calayhi sutra licawratin min rukbatin lisurah, wa xuratun lilwajhi walkafi bima yasifu allawna walow kudrata ma. Wagayru xuratin xor midaan ahayn oo addoontii weeyaane, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday asutratu, waxaa weeye qarin oo licawratin ay asturto, asutratu asturidoo licawratin cawre ay asturto, min rukbatin jilib laga bilaabo oo lisuratin ilaa suratin ilaa laga gaaro, marka waxaa weeye xudunta laga gaaro inay asturto. Wa xuratun gabadhii xorta ahaydna laa wajhu lalwajhi wejigii maya, laa satrulwajhi wejigii asturidiisa maya, iyo walkafi gacmihii maacumti weeyaane, bimaa shay watasturu waxay ku asturaysaa. Wa xuratun xorro bimaa shay bay asturi, wa tasturu bimaa shay bay ku asturi laa yasifu aan tilmaamaynin allawna jismigeeda iyo jirkeeda, walow kudrata maa biyo calow ahoo ama dhoobaba ha dhex gashe, dhoobaba ha dhex istaagtee, waxaan jirkeeda tilmaamaynin ayay isku asturaysaa. Imaamka meeshaan laba beyd ayuu ka galay oo asturaad baan sheegnay, oo qofkii waa inuu is asturo oo daahirna ay noqoto thawban wa makaanan wa badanan. Salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah qofkii inuu cawrada asturo, yajibu calayha satru lcawra. Addoontii xaggay asturaysaa? Gabadhii xorta ahaydna xaggay asturi? Addoontii waxay asturi baa la yidhi xudunta iyo jilibka intuu dhexeeyo. Ayada iyo ninkii xorta ahaaya isku ninkii baa isku mid ah, xor ahaaya ay addoon ahaaya labadow. Oo marka waxaa weeye waa in uu asturo gabadha addoontayna ay asturto jilibkii iyo xudunta intuu udhexayso. Waa sida Shaaficiyada ay qabaan. Laakiin sida waxaa weeye wax nas oo tusiyey gabadha intay intaa asturina ma jirto ilaa riwaayo daciif ah oo marka waxaa weeye aayaddii Suurat Alaxzaab sabanasuulkeeda lagu sheego, xadiid daciif oo sabanasuulka aayad Suurat Alaxzaab lagu sheego ayay cuskadaan. Oo waxay tahay aayad Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Aayaddaa waxaa la soo dejiye layidhi waagi horaa markay kuwa ardaalada iyo dadka daro fusaqada ay gabdhaha daba ordaan, ayay saa intay u fiiriyaan markay gabadha xorna ay tahay arkaan bay waxay dhihi jireen: waxaan kuu malaynayna addoon. Saa daraaddeed si loo kala sooco ayay aayaddaa soo degtaa layidhi, oo addoontii iyo gabadhii xortay si loo kala sooco. Meesha marka waxaa ka dhalan in gabadha addoonta ee fusaqada iyo kuwa waxaa weeye ardaalada ah ay marka waxaa weeye ugaarsadaan oo loo fasaxo, shareecadana ay asturin. Nasna ma laha taas. Marka Shaaficiye marka riwaayadaas oo daciifada ah ayay dilisadeen, oo gabadha addoonta ah meeshaas ayay ku sheegeen inay xudunta iyo jilibka inta u dhaxeeyo ay asturayso, waa gabadha addoonteed. Arrintaa iyada nas ma laha, riwaayadana waa daciif. Sida raajixan waxa weeye gabadha addoonta eh iyo gabadha xorta ah inaysan u dhaxaynin waxba oo dhar markii la dhaho isku soo ay wax u qaadan hayaan. Ama ninka soo ma aha, bayna surati warukbati ayaa cawradiisa muqalladada ah oo aan la ogolayn uu dambaabahay hadday muuqato. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: qadi fakhidaka, bowyadaada astur, fa ina fakhida arajul waxaa weeye cawra, ninka ragga ah bowyadiisa waa cawre ee astur, ayuu nabiga sal lay slam ku yidhi saxaabi. Marka waxaa weeye cawrada jilibka kokor hadday ku bannaanaato cawradaadaa bannaan. Marka ninka ragga haddaad tahay cawradaa bannaan, waana muqallada, waana dembaabi hadday bannaanaato. Hadday bannaanaato waa dembaabi. Xaggana xudunta. Ama inta kale salaadda markaad aadayso inaad labisato oo dhar fiican aad xirato, weliba dharkaada ka u qurux badan aad xirato ayaa wanaagsan. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Waxaa waaye ziinadiinna iyo quruxdiinna qaata. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: araada biha athiyaab, dharka ayuu oola jeedaa Ilahi subxaanahu wa tacaala meeshan uu leeyahay ziinadiinna qaata cinda kulli masjidin, yanaha dharka ka u quruxsan qaata weeyo. Ha marka waxaa waayo walamru bisatrina waxaa waaye waa laazim markaas iyada eh. Oo marka qofka hadduu dhar xiran waayo salaadiisa waa fasahaadi waayo.
Oo qaacida waxaa jirta oo alamru bishayi nahyun can diddihi. Haddii shay lagu amro, shay ka soo horjeeda nahyi buu u yahay. Wannahyu fi salaatina yaqtadi alfasaad, fasaad buu keensanhayaa. Annahyu fi salaati yaqtadi alfasaad, fasaad buu keensanaya, salaadaada inay ka kac noqota ayaa dhici. Marka inaad isla asturo waa laazim, oo ninkii uu is asturo, dhar fiican uu qaato. Gabadhii xorta ahayd xaggay asturaysaa? Waxay leeyihiin maa cada alwajha waalkafa, wejiga iyo intan wejiga ah iyo cumaacunta wixii ka soo hadhay inay meel soo bannaanaato lama rabo. Cidhib ilaa madax meesha u dambeeyo, intan iyo intan basaa loo ogolaya inay bannaanaato. Inta kale hadday faydanto iyadoo salaada ku jirto, salaadeeda waa ka kac. Lugaha faydma maalan, gabadhii ayadoo tukanayso dirac gaaban bay maalan ku tukatay, salaadeeda waa ka kac. Maxaa la rabaa? In dirac dheer oo lugaheeda asturahayo, xataa markay rukuucdo ama sujuuddo waa inay qabto. Waxaa loo ogolaya inay bannaanaadaan waa cumaacumtaan bes. Hadday guriga hoos ka xirato gurigeeda oo mugdi ah, dirac keligii ay ku tukato ayadoo gurigeeda ku jirto, salaadeeda waa ka kac. Meel ajaanib joogan iska dhaaf. Marka waxaa la rabaa gabadha waa cawra, kulluhaa waa cawra, almar'atu kulluhaa waa cawra maa cada alwajh walkafayn. Labadaasoo weliba laisku hayo, oo culmo qaar ay leeyihiin waa cawro, sida adiladana ku xoog badan, qolna ay leeyihiin wejiga iyo cumaacumta cawra ma aha. Marka intaa bay kula duwan yihiin. Gabadhii xorteed marka waxaa waayo wax kasto ay isku asturi karto ayay isku asturi. Walow dhar hadday weydo, biyo dhoobe ama car dhoobay ismarmaray bay dheheen, dhoobay isku asturi hadday dhar weydo hataa. Qole waxay dhaheen biyo calow ah ayay ku dhex booday, dhex istaagi, markaasay salaaddii ku dhex tukan. Hadday salaaddii rukuucii sujuuday u baahan tahe maalan, waxay dhaheen hadday salaaddii maalan jinaaso tahay ama ma ahee salaad qofkaan rukuucaynin oo sujuudaynin uuba yahay, oo marka waxaa weeye saas ayay ku tukan bay leeyihiin. Haddii dhar la waayo hataa salaad lama deynayo, adoo qaawan baad tukanaysaa. Fataqu llaha ma stadactum. Haddii dharka lagaa siibo oo derbi lagugu xidho, sidaabaa salaadda ku tukan, sidaas ayaa salaadda ku tukan, salaad looma kala kacaya marka. Wagayru xuratin, midii xortay ahayd waxaa weeye hayrkeed oo amadii addoonta ee weeyaane, calayha dusheeda waxaa ahaaday asutratu, is asturid ayaa ahaaday, oo asutratu asturidoo licawratin, cawradeeda ay asturto, cawrada oo min rukbatin laga bilaabo jilib, lisuratin ilaa suratin, ilaa xudun laga gaaro, way asturaysaa. Wa xuratun, gabadhii xorta ahaydna, lalwaj ay laa tasturu, ma asturayso, waa alwaj walkafa ma asturayso. Bimaa wa tasturu bimaa, shay bay ku asturi qaybtii ay asturaysay gabadhii xorta ahayd, laa yasifu aan muujinaynin allowna midabka, walow kudrata maa, biyo calow ha noqdaan hadday doonayaan. وعلم أو ظن بوقت دخل واستقبلا لا في قتال حللا أو نافلات سفر وإن قصر، وتركه عمدا كلاما للبشر حرفين أو حرف بمد صوت أو مفهم ولو بكره أو بكاء. وعلم، ويشترط waxaa la shardiyaa cilmun ogaasho, salaaddii waqtigeedii aad ogaatay inuu galay, aw dannun malo, biwaqtin waqtu salaah dakhala inuu galay aad u malayso, mala haalib ah ama aabad ogaato. Wastaqbilan, istiqbaalu lqibla weeyaane, wastaqbilan qaabil, laa fii qitaalin, dagaal maya, xulila marka waa la baneeyey, oo qofka dagaalka ku jiro waxaa weeye markaas dagaalku wadahayaa, dhanku maaguna uu tukanayaa. Aw naafilaatin, ama sunno ayuu tukanayaa, naafilaati safarin, safar sunnooyinkii dhankaad magtaad u jeesan waa sunnaysan. Wa in qasura, haba gaabnaada safarkaas. Wa tarkuhu, ka tegiddiisa ayaa shardi ah, waxaa weeye kalaaman hadal uu ka tago oo lilbashari, bashar, kalaaman lilbashari, hadal oo bini aadan u sugnaaday, camdan waxaa weeye kas uu ka taga weeyo oo la qasadka kii sahwiga ah may kaama burhaya waayo. Hadalka kalaamka muxuu yahay? Xarfayni, laba xaraf, aw xarfin ama hal xaraf, bimaddin la jiiday, sawataa hadduu ku sawdeeyo, aw mufhimin ama xaraf la fahmahayo, walow bikurhin karaahiyaba ha noqotee, aw bukaa'in oohinba ha noqotee, salaaddii way buraysaa. Aw dikrin xusba ha noqdee, aw qiraa'atin akhrinba ha noqotee, dikriga iyo qiraa'adaasoo tajaradaa ka soocmay lilfahmi, waxaa weeye tajaradaa u soocmay lilfahmi, inaad wax ku fahansiisa kaaga soo baxay, Walow lam yanwi, hadduusan niyoonin, shay-an shay abadan weligii, oo laakiin shay uu qof kula hadlo, waxaa weeye asagana way buraysaa salaadiisii. Aw khaadaba, ama wuxuu kula hadlay alcaadisa, waxaa weeye kii hintishooday, bitaraxumi, yarxamuka Allah wuu yidhi maalan. Aw radda, ama wuxuuba celiyey tasliiman salaan cala almusallimi, kii salaamahayey ayaa assalaamu calaykum yidhi, wacalaykum asalaam buuba yidhi, ayadana waa la mid weeye. Laa bisucaalin, qufac maya, aw tanaxnuxin, exe uu yidhaahdo maya weeyaane, halaba ka soo qaalib noqday tanaxnuxi. Aw duuna dayni, labadan oo sucaalka iyo tanaxnuxi sokodooda, ama aw duuna dayni, labadan sokodooda, lam yudiq uusan awoodin dikran, waxaa weeye lam yudiq uusan ugu hadlin dheh dikran, waxaa weeye qiraa'a ama dikri. Aw duuna dayni, labadan sokodooda ayuuba lam yundiq u hadli waayey dikran, dikri oo waajib ah, wajaba waajibay, oo faatixadii camal ayuuba akhrin waayey, riirax yaa ku taagan ama ma ahe tanaxnux buu leeyahay. Marka waxaa weeye markaas iyada ee wuu akhrinahayaa, mana ka burayso wey, oo tanaxnuxiina wuu samaynayaa. Wain tanaxnaxa, hadduu xin yidhaahdo weeye imaamkii, alimaamu imaamkii hadduu tanaxnuxo oo fabadaa ay ka soo muuqdaan xarfaani, laba xaraf, falawlaa sida habboon dawaamu liqtidaa, in lagu daba tukado oo salaadda aan laga goosanin weeyo. Imaamka meeshaan masaa'il buu ka gudagalay. Masaa'isha waxaa weeye, masalada koowaad, qofka salaadda uu tukanhayo waa in uu og yahay in wakhtigii la gaadhay oo cilmi uu leeyahay, ama ma ahee mala haalib ah uu salaadda wakhtigii la tukanhayay in la gaaray ayuuba mala haalib ah, malayn xoog badan u maleeyey, taas markaasuu tukanayaa. Labadaa wixii ka soo hadhay ma tukanaysid. Sidoo kale waxaa shuruudda ka mid eh istiqbaalulqibla, qofka inuu qiblada qaabilo. Laa fii qitaalin xulila buu ku yidhi. Laba xaaladood oo bannaan tahay inuu qofka uusan qiblada qaabilin salaadna uu tukado kuu sheegay. Labada xaaladood waxaa ka mid ah dagaal aad u daran markuu jiro oo xabadda aad u dhismayso oo muslimiintii iyo gaaladii ama buqaaddii iyo muslimiintii iska soo horjeedaan, dagaalkii xabaddii ay socoto, salaadiina la gaaro, adoo xabadda ridahaya ayaad tukanaysaa. Dhankaad maagtaana usii jeed, haddaad dooni koonfur u jeed, haddaad dooni galbeed u jeed, meeshaa dooni u jeed, Allahu akbar baad leedahay, xabaddana waad sii ridi, horaad ka sii ridaysaa, salaaddiina waad xidhanaysaa, sujuuddii iyo rukuucdana waad ishaaraysaa. Marka wastaqbilan, qiblada qaabil, waa min shuruudi sixati salaa. Qiblada qayrkeeda haddii loo tukado salaadda ma ansaxdo. Allaahuma qofka inuu dagaal aad u ba'an ku jiro, salaadiina la gaaray, qiblada uu ka leexanaya, markaas xaggu cadowga jiraad u jeedsan, salaadiina waad tukanaysaa. Aw naafilaati safarin, ama safar baa tahayoo baskaad saarantahay maalan, dhankaasaad usii jeedaa, salaad sunne baa doontay, Allahu akbar baad iska leedahay, dhankaasaad iskaga tukanaysaa. Oo marka waxaa weeye salaada sunnada ah oo safarka ah looma shardiyo inaad qiblada xaggeeda u tukato, qiblada xaggeeda inaad u tukato looma shardiyo, wa in qasura, haba gaabnaado safarkaas. Waxaa kaloo oo masaa'ishu noo sheegay ka mid a qofka salaada waa inuu ka tago hadal, hadal waa inuu ka tago, hadalka oo camdi ah oo la kas ah. Hadalkaas waa hadal la fahmayo. Hadalkiibu markuu kala saaro wuxuu ku yidhi laba xaraf maalan hadduu ku hadlo, laba xaraf ayuu ku hadlay oo sidii min iyo can oo kaleeto ku hadlay, laba xaraf, laba eray, xarfayni ayuu ku hadlay, oo ama meehee hal xaraf buu ka hadlay oo la jiiday oo la fahmi karo, hal xaraf oo la fahmi karo, sidii aa oo kaleeto weeyaan, ha ama waa wuu yidhi. Marka waxaa weeye mad buu geliyey, yaa buu yidhi. Marka waa laba xaraf, laba xaraf marka hadduu ku hadlo ama hal xarafba uu ku hadlo, salaadiisa way buraysaa. Ama halkii xaraf, xarafka waa inuu mufham yahay, mufhim waa inuu yahay wax laga fahmayo, walow bikurhinba ha noqotee, ow bukaa'in oohinba ha noqotee, xaraf wax laga fahmaya. Maalan qi buu ku yidhi, qi, qi luqada carabeed waa hal xaraf, waana xaraf wax laga fahmayo. Oo qi waxay leeyihiin min alwiqaaya laga keenay, oo qofka ilaali markaad dhihi rabto luqada carabeed qi ayaad leedahay, haa, qi ayaad leedahay, waa hadal dhammaystiran, waana hal xaraf, hadal dhammaystiran. Waxaa ilaali way, waxaa ilaali baad dhihi rabtaa, qi baad leedahay. Ama waxaas arag baad dhihi kartaa, fiiri maalan, waxaas baad leedahay, ri baad leedahay, waa hal xaraf, waana xaraf mufhime. Hadduu ku hadlo salaaddii way buri bay dheheen. Ama dikri buu ku hadlay Qur'aan buu ku hadlay. Qur'aanka iyo dikrigaas wuxuu ooladan leeyahay dad inuu ku fahansiiyo, dad inuu ku fahansiiyo ooladan leeyahay. Wiil Yaxya la maalan meesha taagan, marka waxaad rabtaa inaad alaabtaa qaad tiraahdo, aayad qur'aan aad ku hadashay, yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa tiri, salaadna waad ku jirtaa. Maxaad oola jeedaa? Yaxya kitaabka inuu meesha ka qaado, maqsuudkaada kaasuu ahaa. Aayad qur'aan oolama jeedin, salaadda way buri way dheheen. Qur'aan uu ku hadlay ogow, laakiin maqsuudkiisa maxay tahay? Maqsuudkiisa waa inuu wax ku fahansiiye. Albaab baa la soo qaraacay, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina tiri, waa aayad qur'aan sooma? Laakiin maxaad oola jeeday? Dadka inay soo galaan, albaabku wuu furan yahay, soo galan haddii lahayd udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, salaaddaad sii wadatay, salaadaada waa ka kac. Lianna aayadda qur'aanka haddaad ku hadasho oo dikriga ah, waxaad oola qasaday inaad dadkaa ku fahansiisay inay soo galaan oo guriga ay soo galaan. Wuxuu ku yidhi ow dikrin aw qur'aanin, waxaa weeyo tajaradaa lilfahmi, u soocmay oo loo soocay, loo gooni yeelay in dadkaa lagu fahansiiyo markaas ee qur'aan iyo dikri oolamaad jeedin. Qur'aan iyo dikri oolamaad jeedin ama meehee waxbaba oolamaad niyoonin. Qur'aanna waad sheegtay, dikrina waad sheegtay, waxaad oola niyootayna ma laha, salaadda way buraysaa. Lianna qariinada waxay keenaysaa idlaaqaas inay dikri ahayn. Aayad baad iska akhrisa adoo salaaddii ku jiro oo imaamka qur'aan uu akhrinayo, aayadaan maqsuud lahayn baad iska akhrisay, uma sheegaysa imaamka aayaddii ma gefin, waad iska akhrisay. Waxay dhaheen waa bikayri qasdin, waxaa waye salaaddii cibaado oo lama jeeda, qofkan hadal buu oola jeedaa, way buraysaa marka salaaddiis way buraysaa. Walaalika dadka inay la akhriyaan imaamka lama rabo. Dad waxaa jira imaamku la akhrinayo salaadda, aayadda la akhrinayo lama rabo. Marka waxaa waye Shaaficiyi salaadday kaa burinayan waay. Aw khaadaba alcaadisa bitaraxumi, wuxuu ku yidhi ameehe qof baa agtaada ku garab tukanaya, salaad buu ku jira, adigana salaad baa ku jirta, markaasuu hantisooday, hantiso uu yidhi maalan, markaasa waxaa tiri yarxamuka Allah baa tiri, salaadaadi way buraysaa, salaadaadi way buraysaa. Aw radda tasliiman cala almusallimi, adoo salaad ku jiro qofku salaamay, wacalaykum salaam baa tiri, way buraysaa. Maxaa laga rabay? Inaad ishaarto, inaad ishaartaa laga rabay. Assalaamu calaykum baa lagu dhahay, wacalaykum salaam baad afka ma dhehayside, gacanta saa leed yana waad ka qaaday, gacantaad kaga radini. Laakiin afka haddaad kaga radiso way buraysaa salaaddii, adigna salaadaa ku jirto. Laabisu caalin aw tanaxnuxin qalab, qufac ku soo gujiyey ama riiraxyo ku soo gujisay dhib ma laha kuwaas iyada. Tanaxnuxi waa riiraxyadii iyo qufacii ku soo gujiyey, dhib ma laha. Haa, waxaan ka ahayn labadan oo qufac iyo riiraxyo ah oo waxaa weeye qofka uusan ugu hadli waaye la'aantood uu u hadli waayey qur-aankii inuu sii akhriyo, qur'aan waajibka ah, qur'aan waajibka ah. Aw duuna dayni lam yudiq dikran wajab, oo markay qufac iyo sucaal imaadaan, faataxa adoo akhriyey baa sucaal iyo qufac kuu imaatay, inaad sii wadda lama rabo, waad rukuucaysaa. Ama faataxadii intaad akhrinin qufac iyo riiraxyadaasaad ku dhex wadi. Aw duuna dayni lam yudiq dikran wajab, ay liqiraa'ati alfaatixati oo kaleetaba weeyaan. Imaamkii baa tanaxnuxay, wuu riraxyooday maalan, waxaa soo baxday oo kuu muuqatay in laba xaraf uu ku hadlay imaamka. Laba xarafna waxaan idhi salaaddii buriyaan soo maaha, salaaddii kama goosanaysid, salaaddii kama goosanaysid haddaad ma'muumtay. Laa mufaaraqatu, lianna daahirka waxaa keeni karo inuu cudur leeyahay, inuu cudurdaar leeyahay ayaa daahir keeni karo. Fain dallat qariinatu xaala cadami cudrihi wajabat mufaaraqatuhu. Laakiin haddaad ogaato in uusan imaamkan uusan lahayn waxaa weeye cudurdaar, salaadda inaad ka goosato waa laazim markaas yade, salaadda inaad ka goosato waa laazim markaas yade. Masaa'ishaasna markuu imaamku meesha ku sheegay. Wa cilmun wayushtaradu, waxaa la shardiyaa cilmun ogaasho aw dannun malo biwaqtin waqti oo dakhala galay salaada waqtigeeda. Wastaqbilan haddaba qaabil buu ku yidhi, laa fii qitaalin, qiblada qaabil salaada markaad tukanayso, laa fii qitaalin, qitaal maya, dagaal xullila xalaal eh oo marka waxaa weeye gaalo lala dagaalahayay way, ka qitaali almuslimiina lilkufaar wa ahli alcadli lilbuqaat ay la dirirayaan. Aw naafilaati, ama laakiin laba qabiil hadday dirirayso Ree qurac iyo ree qansax hadday dirirahayaan oo salaaddii la gaaro, waxaa weeye dagaalkan wadi, salaadan ku dhex tukan lagaama yeelahayo, lianna dagaalkaas waa dagaal baadila weeyo. Ow naafilaati safarin, safar sunnooyinkii, wain qasura haba gaabto. Wa tarku ka tagidiisa, tarku lmusalli weeyaane, kalaaman hadal uu ka tago lilbashari, bashar u sugnaaday, camdan kas ama sahwiga, adigoon ka warhaynin salaaddii aa lagu jiro, imaamkii baa aayaddii maalan ay ku noqotay, intaad u sheegi lahayd ba waxaa tiri waad saxan tahay, isagoo saxan buu shikiyey, waad saxan tahay, salaadda nood baa tiri, kama warhaysid, waa sahwi. Inaad salaadda ka baxsantaad mooday, imaam salaadda waad saxan tahee ha shikinina, salaadda wad baa tiri. Haddaad kasu tiraahdo salaaddii way buraysaa, haddii sahwi aad u dhahdayna ma burayso. Taraawiixdii badanaa dhacdaa. Hadda ka hor wadaad isgarab tukanaynay, waxaa waye imaamka salaaddii aayaddii buu ku noqday, aayaddoo saxan buu ku celceliyey laba jeer, wad buu waa saxantay wad. Marka waxaa weeye waa taa camal, waa sahwi, waa sahwi, waa sahwigaas waa laiskugu curdaaraya. Ama camdiga hadalka ah maya. Waagi hore waa la hadli jiray, salaada bilowgeedii waa lagu hadli jiray, kadib waa la reebay. Ina hadihi salaa laa taslux likalaami innaas, waxaa weeye hadal iska hadlo uma suubado ilaa dikrullah, ilahay dikrigiisa mooyeene wax kale maya. Oo saxaabi Mucaawiya soo galay saxaabadoo tukanayso, markaasuu salaaddii la xidhay, nin baa xatishow yidhi marka yarxamuka Allah buu yidhi, wuu duceeyey. Saxaabadii baa marka soo fiirfiiriyo, saas ilqorka oo fiiriyeen. Markaasaa wuxuu yidhi thakilatka ummukum, hooyadiin ha ina weydeen, maxaad iisoo fiirinaysaan? Waa salaadda lagu jira wuu hadlayaa. Markaasaa saxaabadii marka nin walba lagu saa uga sii dhacdhac buu ka sii. Salaaddii marka laga baxay ayaa ninkan wuu qariibsay, warba kama haynin in la reebay, kama haynin salaaddii hadalka. Waagi hore waa salaadoo la tukanaya la isku imaan jirayo, meeqa ragcadood maraysaan? Labaan maraynaa, haye, meeshaas kala qabsan jiray, hal ragcad baa ku dhaaftay ayay dhihi jiray. Waagi hore waa la hadli caadi, waa lagu sheekaysan jiray, kadib baa la reebay salaaddii hadalkeeda. Saxaabiga marka kama warhaynin isaga, meel duuru ka yimi, salaaddu iskala xidhay. Nin baa hatishooda, markaasaa wuxuu yidhi yarxamuka Allah buu yidhi. Yarxamuka Allah markuu yidhi, saxaabadii ilqoorka laga firfiiriyey ninka yarxamuka Allah buu yidhi. Markaasuu yidhi hooyadiin ha idin weydiin, maxaad iga soo fiirinaysaan? Marka isagoo isla quman yahayba, ilaa markaan salaadda ka baxay ayuu nabiga ii yeeru dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi salaadan uma suubato hadal iyo kalaam naaska, hadalkooda dadku uma suubato ilaa waxaan dikriga alla ahayn, dikriga alla besay. Marka waxaa waaye ay marka waxaa waaye ay waxaa waaye ay laazimaysaa. Xarfayn laba xarafaa ka soo muuqda, oo xarfin xarafaa ka muuqda oo bimadin la taagay, sawataa uu ku sawteeyey, aw mufhimin wax fahmaayo la fahmaayo, walow bikurhin mid karaahiye, walow waxaa weeye walow bidixkin baa laga yaabaa bacda daba inuu qoro, bacda waxaa waaye dabacaadka qaar dixki inuu qoro laga yaabaa, qosolba ha noqotee, aw bukaa'in ooyinba ha noqotee, ani kuri buu ii qoraya, aw dikrin qur'aan dikri, aw qiraa'atin qur'aan tajarada dikriga iyo qur'aankaasoo tajarada loo soocay lilfahmi, liajli lfahmi loo soocay. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwatin baa tiri adoo salaada ku jiro, adoo qofka inaad wax fahansiisan rabto, way buraysaa. Walow lam yanwi yuusan u niyoonin shay-an shay abadan, weligiiba yuusan waxba u niyoonin, hadduu idlaaqo way buraysaa. Aw khaadaba ama wuxuu la khidaabay alcaadisa kii waxaa weeye hintishooday bitaraxumi, waxaa waaye yarxamuka Allah buu yidhi, aw radda buu celiyey tasliiman salaam cala almuslimi, waxaa waaye cala almusallimi kii salaamay, wacalaykum asalaam buu yidhi, waxaa weeye isagana waxaa waaye salaadda way ka buraysaa. Laabisu caalin qofac maya, aw tanaxnuxin ama riiraxyo, qalaba tanaxnucoo qalaba soo gujiyey, aw duuna dayni labadan wax ka sokeeyo, lam yudiq uu awoodi waaye dikran qiraa'ata faatixati inuu akhriyo, wajaba waajibtay, markaas iyada dhib ma keenaysa waayo. Wain tanaxnaxa hadduu waxaa waaye tanaxnuxo oo marka waxaa waaye imaamkii raxyoodo, alimaamu imaamkii, fabada uu muuqdo xarfaani laba xaraf ay ka soo muuqdaan, falowlaa sida habboon dawaamuliqtidaa'i in lagu dabadaydo weeyo oo salaadii la wado. Wa ficluhu lkathiiru low bisahwi midla almuwaalaati halaati khudwi wawathbatu tafaxushin wawathbatin tafaxushin walmadar wawathbatu ووثبة تفحش والمفطر ونية الصلاة إذ تغير ندبا لما ينوبه يسبح وهي بطهر كفها تصفح. وفعله waxaa weeye ومن شروط الصلاة waxaa ka mid eh tarku lmusalli inuu ka tago alficlu lkathiir Ficilkii faraha badnaa, soo socoshada faraha badan salaada inuu ku jiro inuu ka tago, walow bisahwin, waxaa weeye sahwinimoba ha ku timaadee oo maanta o dhan kol dhinac uu dhaqaaqo inuu ka tago. Mithlu muwaalaati alaati khadwin, saddex tilaabo oo isku xigto qaadideeda oo kaleetaba weeyaane wax laga tagayo. Wa wahbatin, bootin, bootinta oo tafxushu foolxun, si xun u boodo salaadda isagoo ku jiro, xagga u boodo asagoo wax taabtaba jirin u boodo, ayadana salaaddii waa waxyaalaha ay ku buray ka mid tahay. Walmufatiri wa tarku lmufatiri, waxyaalaha wax afuriyo in uu qofka waxaa weeye cuno, salaaddii way ka buraysaa. Wa niyatu salaati, salaaddii niyadeeda oo la bedelo, id goor oo tuqayaru la bedelo, inuu niyadii bedelo oo maalan uu dhaho salaadan iskaga bax, ama ma ahee dadka hebel iyo hebel hadday may soo maraan salaadda ka bax, ama marka waxaa waye gaariga hadduu soo maro salaadda iskaga bax, markaasba way burtay, markaasba way burtay. Nadban limaa yanuubuhu yusabixu, nadban sunna ahaan, yusabixu wuu tasbiixsan, nadban sunna ahaan, limaa yanuubuhu wixii ku imaado. Wahwa wahya haweenaydii bidahri kafihaa, calaa casheeda waxaa weeye dhabarkeeda ayay tusafixu qaraacaysaa oo isku qaraacaysaa, saan ayay leedahay way, saasay iskugu qaraaci way, saas ayay iskugu qaraaci way. Meeshan imaamka dhowr masale ayuu ku sheegay. Masalada koowaad, socod fara badan salaadda waa inuu ka tago qofka. Saddex socod oo isku xixigo, saddex tilaabo oo isku xigta hadduu sameeyo, waxay leeyihiin Shaaficiyo, salaadda way buraysaa, way buraysaa. Sidoo kale qofkii asagoon wax ka naxiyeyba jirin salaadda asagoo ku jiro ayuu firgig yiroo booday, salaaddii way buraysaa. Wawahbatin tafxishu, waxaa weeye faaxishatin way foolxun, booditaan qab daran buu booday asagoo salaadda ku jiro, salaaddiisa way buraysaa. Walmufadir wa tarku lmufadir, shay waxa furiya waa inuu ka tago oo salaadda isagoo ku jiro ayuu maalan xabad timire buu laqay, salaaddii way buraysaa. Sabuul marka waxaa weeye xabad masagee buu laqay, salaaddii way buraysaa. Wax walba waxaa furiya, xabad biye ayuu ka baday, salaaddii way buraysaa. Wa tarku lmufadir ayaa ka mid ah, akli in laga tago. Wa niyatu salaati id tuqayaru, waxaa kaloo ay ku burtaa salaaddii niyadeedoo la bedelo, ayadoo salaaddii lagu jiro oo la yidhaahdo hebel hadduu soo maro waan tagaya, ama baabuurka hadduu soo istaago salaadda waan ka baxaya, intaasaan salaad sii tukan, markaasay burtayba, intaan gaariga u imaanin bay burtay. Sidoo kale salaaddii hadduu wax ku imaada ka waran, maxaad ku baraarujin imaamkii ama dadkii? Maxaad ku baraarujin? Ninka ragga waxaa laga rabaa inuu subxaana Allah yidhahdo, subxaana Allah inuu dhahaa la rabaa. Gabdhahana maxaa laga rabaa? Inay sacabeeyaan. Sacabaynta dhankay u sacabaynayaan? Ma sidan bay u sacabaynayaan? Maya, waa inay saan dhahaan bay dheheen, oo saan waa inay ugu dhufato, oo tan ay gediso oo saa ugu dhufato. Wuxuu yidhi waya bidahri kafihaa tusafixu, saasay ugu dhufanaysaa. Saan waxaa le ciyaartii bay lamid noqonoo tii oo buraamar ciyaari bay lamid noqoni, lama ogola marka, ama sacabaynta caadiga ahayd. Marka waa inay saa u bedeshay dheheen oo saa u qaraacda gacanta. Ama ninka soo maaha, sacab looma ogolo. Ninka waxaa laga rabaa inuu subxaan Allah yidhaahdo, subxaan Allah inuu yidhaahdo ayaa laga rabaa. Wa ficluhu wa tarku lmusalli, ka tegidiisa, ficluhu lkaiiru weeyaane, ficilkiisa faraha badan, walow bisahwin, waxaa weeye sahwi waxa ku dhaco, mithlu muwaalaati alaati khadwin, saddex tilaabo oo isku xigtoo la qaado weeyo, wawahbatin bootin tafxushu foolxun. Walmufatiri wa tarku lmufatiri, shay mufadirka tegidiisa haddii uu sameeyo shay mufadire, salaaddii way ka buraysaa oo wax cuno. Wa niyatu salaati, salaaddii niyadeeda ee qadcu niyati salaati weeyaane, id tuqayaru, waqti niyada la bedelahayo oo salaaddii in laga baxa weeyaane, ama ma ahe lagu xidhayo meel lagu xidhayo. Nadban yusabixu wuu tasbiixsanayaa ninkii ragga ahaa salaaddii hadday wax ku timaado, nadban buu u tasbiixsan limaa yanuubu wax soo darsayo. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam idaa naaba shay-un buu yidhi, salaadda hadduu shay ku soo darso, waxaa weeye ninka ragga ha dhaho subxaana Allah, gabadhiina ha sacabayso oo sacabka saa ha ugu dhufato oo saan iyo ugu dhufanin waay. Nadban min jihati nadbin sunna ahaan yusabixu wuu tasbiixsanayaa limaa yanuubu wax salaada ku imaado. Wahiya haweenaydii waxaa weeye bidahri kafihaa, waxaa weeye farteeda ama cumaacumteeda dahrigeeda, dhabarkeeda ayay tusafixu ku sacabaynaysaa way, ay ku sacabayne oo salaaddii haddii wax ku yimaado weeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.